Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horere suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba xitaa wixii laga qoray ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana dhowr kelmadood iska dhihi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa. Kulanka koobka UEFA Champions League, Chelsea weliba xitaa naadiga kubadda cagta Lille ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale Juventus oo Villarreal caawa la ciyaari doonta. Wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan ka hadli doonaa. Finalka koobka UEFA Champions League halkee lagu qabanayaa? Miyaa laga bedelayaa Ruushka habeenkii xalaytol wixii uu sameeyey daraaddeed? Kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Aanu ku bilownay barteenna Facebooka. Sidoo kale hamogaanin, halkaa waxaanu ku baahinaa muuqaalo aada u xiiso badan. Nadiga kubadda cagta ee Celta Vigo iyo weliba Levante iyagu way ciyaarayeen, islamarkaana horyaalka wadankaasi Spain kulan ka tirsanay iyagu ciyaaray habeenkii xalaytole, gool iyo gool bay ku kala tageen. Bologna iyo weliba xitaa Speziana, Bologna ayaa 2 gool iyo gool ku adkaatay. Laakiin kulankii la wada sugayay wuxuu ahaa kii Cagliari iyo weliba Napoli dhex maray. Macnaha Napoli haddii iyadu ay badin lahayd, waxay noqon lahayd mid iyadu fursad weyn u heli lahayd horyaalka wadankaasi Talyaaniga inay hogaamiso. Macnaha 26-kii kulan iyagu ciyaareen, 54 bay xalaytole ku heleen, 53 bay lahaayeen, 50 iyo markaasi 6 bay tegi lahaayeen. Gool ahaana farqiga bay markaas iyagu kaga saramari lahaayeen, sababtoo goal difference fiican 29 bay leeyihin, halka Milan 24 ay leedahay. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Inter iyo weliba Milan bay hadiyad siisay toddobaadkana. Laa Juventus walaa markaasi Napoli, xitaa markaa naadiga Inter Milano, Milan inta waa wada kufeen baa laleeyahay, taasoo ka yeeshay markaasi horyaalka in Milanista ay sii hogaamiyaan, islamarkaana chance weyn ayay usii helayaan in halka ay kusii fadhiyaan, faa'iido weyn ayana ka samayn doonaan haddii ay ku guuleystaan sanadkan. Haatan muddo Milan iyadoo duruufaha ku jirta hadday ku guuleysto, dee sheekadeedu sheeko gaara bay noqon doontaa. Markaanu xoogaa ka fogaano dunida kubadda cagta, waxaanu aadi doonaa dhanka siyaasadda, laakiin qeyb baa naga qosaysa marka la eego dagaalkaasi Ruushka iyo weliba xitaa Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka rasmiga uu isagu ugu aqoonsaday laba gobol oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, gaar ahaan barigooda. Waxaana si rasmi uu sheegay in markaa Luhansk iyo weliba Lugansk iyagu ay noqon doonaan labada gobol, islamarkaa laba jamhuuriyadood oo ka madax bannaan. Dabcan tani waxay ka dambeysay xurguf baryahanba ka jirtay oo Donetsk iyo weliba Lugansk waxay noqon doonaan laba jamhuuriyadood, sida markaa uu sheegayba Ruushka. Waa la iska seexday, laakiin marka lasoo kacay waxaa lasoo kacay saaka adduunyadii ololeysa. Waxa uu ku qaaday dagaal dabaabaadkii iyo weliba xitaa gawaaridii gaashaaman ee waddanka Ruushka oo dhex mushaaxaya goboladaas ayaa la arkay. Ruushkana wuxuu sheegay ciidamo nabad ilaalin oo u diray. Qaramada Midoobay oo shirtayna falkaasi aad bay u cambaareeyeen. Haddaba maxaa naga quseeya markaasi dunida kubadda cagta? Haa, halkan waaye. Markaa waxaad ogtihiin waddanka Ukraine iyo weliba waddanka Ruushka dagaalkoodu in saameyn uu ku yeelan karayo finalka koobka UEFA Champions League. Sanadkan waxaa lagu qaban lahaa magaalada St Petersburg ee waddankaasi Ruushka. Haddaba miyaa laga wareejin doonaa? Yurub oo dhan way ciqaabi doontaa, ciqaab baa garka loo gelinaya baa laleeyahay. Haba la ciqaabe, kubadda cagtu miyay soo geli doontaa baa laleeyahayo, maadaama ay ka mid tahay waxyaabaha markaasi hoos yimaada Yurub. Waxaa dhici karaysaba in go-aan lagu gaaro in laga wareejiyo finalka. Marka dagaalka Ruushka uu isagu ku qaaday qeybo ka mid a Ukraine, amaba markaasi tallaabooyinka uu isagu ku aqoonsaday oo jamhuuriyada ugu aqoonsaday goboladaasi, dadka degan asalkoodu waa dad haysta jinsiyada ama xitaa kasoo jeeda Ruushka. Weliba xitaa waxaa leeyahay saameyn ayay ku yeelan doontaayo. Marka waxaa dhici karaysaba in loo wareejiyo wadamo kale, ha noqoto magaalooyin ka mid a waddanka Ingiriiska ama xitaa Portugal ama xitaa meelo kale oo Talyaaniga ah. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambe waxay sheegayaan in marka haatanba laga shaqeynayo ama xitaa ay dhici karaysaba in UEFA ay daristo sidii marka looga wareejin lahaa, iyadoo weli arrimahaasi weli waqti hore ay yihiin. Laakiin waan arki doonaa wixii kasoo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ninkii Haaland ahaa waxaa leeyahay waa soo noqon doonaayo. Haaland toddobaadkii ugu dambeeyey kooxdiisa inta la qabsaday, Rangers baa qabsatay oo dhagaha ka garaacday, afar gool bay garka u geliyeenoo tartankii Khamiistana haa Barcelona ku duceysanaysa arkay dhagaha lagu dhuftay. Dhaaf kuwaas ha baxaane, laakiin ogsoonada kuwan kuwii lagu duceysanaya maaha Rangers, waa kuwa habaaran. Van Bronckhorst wiilkiina hore waa wada, waa ilmo dhib badan. Marka waa ogtihiin Arsenal xiliyaareedkii hore koox bay rafaadiyeen, sida kelmaddu macno u leedahay. Qoladaas ma xasuusto, laakiin qolo bay rafaadiyeen. Haddaba Erling Haaland waxaa leeyahay wiilka isaga kulankii ugu dambeeyey dhaawac buu ku seegay, hadda waa soo noqon karaya. Sida kelmaddu macna u leedahay, waqtiyadii ugu dambeeyey wiilku 100% maahayn, mashaakilo biljumla ayuu la dhibaatoonayay. Haddaba wiilka 21 jirka ayaa shalay toole tababartay, isla markaana waa la safri doonaa toddobaadkan ama xitaa kooxdiisa ayuu la safri doonaa, isagoona nadiga kubadda cagta ee Dortmund ka caawin doona baa leeyahay sida usoo bixi lahayd toddobaadkan. Si adag bay uga falceliyeen, lix gool bay Borussia Mönchengladbach iyagoo ku xasuuqeen, 6-1 taa maaha si ay u galeen waa la ogaa. Marka waa la ogyahay afartii gool iyo labada ayay doonayaan. Marka inkastoo gool aweyga markaasi uu iska soo dhammaaday, ay u baahan yihiin markaasi in iyagu laba gool ay dhaliyaan, kadibna waa lagu kala baxaya gurigay doonta ha ahaato. Macnaha tirada goolashiyaa lagaa badin, adigu 5-4 ayay noqon, laakiin 4-4 hadday timaado rigorgora la isla aadayaa oo isku dhammaanaysa. Laba gool un baa laga rabaa, labay dhalinayaan, afar gool aan kaa dhaliy, waxaas waa soo dhammaadeen oo way diiday UEFA in sanadka markaasi chance laga dhigto ama xitaa koox ay tidhaahdo aniga away goals baan ku gudbayaa. Ma jiraan warkaas. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City baryahanba madax xanuun ba haya kadib markii farqiga horyaalka lasoo yareeyey. Horyaal sagaal dhibcood la islahaa, Liverpool waaba keentayba saddex dhibcood bay keentay, saddex dhibcood bayba la timidba, sababtoo kulan baa u baaqay. Hadday soo badiyaan saddex buu noqonaya, hadda waa lix. Laakiin kulanka Leeds oo saas loo gelayo, Liverpool weerarkeeda yaa celin kara? Marka waxa waye inay iska soo badinayaan waxa iska cad baa leeyahy. Ninkii hore uu markaas isagu magaalada ku dhashay markaana Barcelona maamuli jiray ayaa waxa uu ka hadlayaa in iyagu ay ku guuleysan karayaan horyaalka. Wuxuu yidhi: "Anaga horyaalka waa ku guuleysanaynaa, haddaanba ku guuleysano waxaan qaadi doonaa dhibco ugu yaraan 95 ilaa 90 dhibcood," buu leeyahy. "Dhibcaha baan heli doonaa anagu." Wuxuu sheegay in markaa horyaalka sida loogu guuleysto uu kasoo bartay magaalada Barcelona iyo weliba kuliyadda La Masia. "Ani akademiyadda baa kasoo baxay," buu yidhi wiilka. Wuxuu yidhi: "Barcelones baan ahay, Catalonian baan ahay." Ninka waa ragga aadka ugu ad adag in gobolka loo aqoonsado dowlad gooniyo gooni ogoosadka ee Catalonia. Ha Katalaanka maarkana mararka qaarkii markii kacdoona halka ay ka bilowdeen maaliyada gaar oo markaasi astaameynta ugu qoreen ayaa uu isagu soo qaataa. Weliba xitaa dhowr jeer baa lagu ganaaxay oo lala hadlay oo lagu canaantay oo Premier League iyo weliba Ingiriisku ay ku canaantay, maadaama Yurub ay ka tirsan Spainna ay ka goyn karayn. Marka hadda wuxuu leeyahy: "Anigu kuliyadda baan ka soo baxay, sida horyaalada loogu guulaystana halkaa baan kasoo bartay," buu leeyahay. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldo ahaa iyo weliba gabadhii Catherine ahayd weli waa isdaba joogaan. Dhacdadan waxay dhacday 2009-kii. Hadda waxaa leeyahay Cristiano ma doonayo in lasoo bandhigo markhaatiyaal iyo weliba xubno kale ha oo ku saabsan qadiyadii markaa Las Vegas ka dhacday ee kufsiga ahayd ama xitaa qadiyadii la isku dhex yaacay. Macnaha raalliba laysaga ah markii hore, markii dambe la xumaatay odag waxay tiri xoogaa iska ka daadso. Mar walba marka waxbay ka daadsataa oo isas u qabsato, marka xoogaa waa loo turtuuraa. Hadda marka waxaa leeyahay dokumentiyadii iyo weliba xitaa qadiyadii in dadka kale oo markhaati ka ahaa banaanka lasoo dhigo odagu ma ogolo. Mar walba waa sii adkaynaya. Markay tidhaahdo bal u gudbi qareenkan ama warbaahintan, de sheekadu waa sii qarxaysaayo, odagu waxa waaye waa sii cadaadinaya. Marka waxaa leeyahay Cristiano cadaadis buu ku saarayaa qareenada iyo weliba ragga kale markhaatiga ah in banaanka lasoo dhigo waxyaaba badan oo quseeya qadiyadii kufsiga ahayd ee Kathryn Mayorga ee dhacday sanadkii 2009-kii, waqtigii uu ku biiriyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka 37 jirka waxaa leeyahay ma doonayo waxaasoo dhanba inay wax ka jiraan inuu soo bandhigo. Weliba xitaa dhowr jeer buu beeniyey waxaasuu yidhi waxba ma jiraano. Wuxuu yidhi wixii dhacayna raalli baa la isaga ahaa, hadday wax dhaceenba wax raalli la isaga ahaa buu isagu ku sheegayo. Weliba xitaa Football Leaks iyo weliba Der Spiegel iyo qadiyadaba ayaa lagu daabacay oo ku saabsan qadiyadan, gaar ahaan markhaatiyaal kala duwan. Annaga xataa documentary baa ka sameynay, waad ogeedeeno, XX baan ka sameynay muddo 3 sano ka hor. Marka qadiyadda weli way isdaba joogaan. Ronaldo marka waa cadaadinaya in qadiyadda banaanka soo bixin ayuu isagu doonaya baa leeyahy. Chelsea waxaa la yidhi kuwaan meelaha u jooga ha iska dirto ee ha soo ceshato wiilkii Borja ahaa. Arsenal baa doonaysa maqlayo, kooxda kubadda cagta Southampton buu ka tirsan yahay. Haddaba isbadhig baan ku samayn doonaa xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea weerarka uga ciyaara iyo weliba midka ay haystaan ee Armando Broja ee amaahda kaga maqan. Fiiri, waxa uu dhaliyey lix gool baa leeyahy. Wuxuu ka fiican yahay ninkii markaasi Romelu Lukaku, wuxuu ka fiican yahay Ziyech, wuxuu ka fiican yahay Havertz, wuxuu ka fiican yahay Pulisic, si lamid ah Timo Werner iyo Odoi. Afar buu dhaliyey Lukaku, Ziyech saddex buu dhaliyey. Sidoo kale ninkii markaasi ahaa Havertz buu isagu laba dhaliyey. Ku darso Pulisic laba buu dhaliyey. Xidiga markaasi Timo Werner de wuxuu dhaliyey isagu markaasi waxa uu dhaliyey Timo Wernerka waxa uu dhaliyey laba gool, goolna waxaa dhaliyey Odoi. Macnaha de marka la isugu daro Chelsea oo dhan ba lix, toddoba, 14 gool bay dhaliyeenba Chelsea oo dhan marka la isugu daro, laakiin ma jiro mid goolashiisa ay gaarayaan Borja. Wuxuu dhaliyey Lix gool buu isagu dhaliyey, taasoo kutusinaysa marka shaqada adag ee wiilka isagu qabto. Wuxuu ka fiican yahay baa layidhi raggaas oo dhanba. Assist marka laga hadlayo, isagu waxa u macaawin, sidaasoo tahay waxa uu isagu markaa ka fiican yahay Lukaku, si lamida Pulisic iyo Timo Werner baa leeyahay. Sidoo kale ninkii markaasi Borja waxaa leeyahay caawintiisa ama golashiisa marka la eego, 205 daqiiqo kasta waxaa laga helayaa inuu gool caawiyo ama inuu gool dhaliyo. Ha, gool or assist baa leeyahay. 205 daqiiqo kasta ama gool buu ku dhalinaya ama gool buu ku caawinaya, taasoo kutusinaysa marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Blue Chelsea wiilka inay dirto inay qalad ku hayd, inkastoo ay doonaysa khibrad inuu soo kasbado. Fiiri haddana bergoolka, 205 daqiiq kasta ma jira xidig gool ku dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea, ma jiro. Waxa ugu soo dhow Timo Werner. Ha, Romelu Lukaku 264 daqiiq kasta ayuu gool ku dhalinaya. Macnaha daqiiqadaha xitaa waxaa ku fiican Borja oo isagu 205, 258 buu isagu marayaa. Goolashana kuma gaaro, daqiiqadana kuma gaaro. Marka ninkii marka Xakiim Ziyech waad arkaysaa, waa ka dambeeya baa lagu leeyahy. Pulisic 300 oo daqiiq, 488 daqiiq kastaba gool laga helaa. Ninkii Kai Havertz ahaa, Odoi 810 daqiiq kastaba gool ka helaysaa. Marka 15 kulan marka ciyaarta hal kulan ka helaysaa. Gembiska marka la eego, ma jiro xiddig ku gaaraya kooxda kubadda cagta Chelsea, laa Ziyech walaa Odoi walaa Pulisic walaa Havertz walaa Romelu Lukaku. Intuba waa leeyahay 1.8 baa lagu tilmaamaya. Ninka ugu soo dhowaa Ziyech baa leeyahay 40%, halka 50 isagu haysto. Marka waxaa leeyahay Chelsea kun waxaad ima tarayaane canugaas soo qaata. Arsenal xal bay u helaysaa baa leeyahay weerarkeeda, isla markaan weji cusub bay iyadu la iman doontaa. Fiiri, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee marka Gunners Arsenal shaxdeedu waxay iyadu u maarayn doontaa weerarka. Smith Rowe oo laacib creative ahaa ama playmaker ayay hore u sakin doonaan, 9 baa laga dhigi doonaa ama 9.5 baa halkaa baa laga ciyaarsiin doonaa. Sidoo kale Martinelli iyo weliba Saka garbaha, Odegaard gadaal baa loo soo celin doonaa. Afka hore waxaa laga dhigi doonaa Smith Rowe booski Aubameyang, maadaama Aubameyang isku ku dhibaatooda kooxda lana diray Barcelona hadduu cadaro uu la bilaabay. Hadda waxaa leeyahay Smith Rowe ayaa weerarka uga ciyaari doona, booska lagu bedeli doonaa. Arsenal xal bay la timid markaasi, waan arki doonaa waxa ka socda. Haddaba habeenkii xalaytoole ninkii markaasi ahaa Vinicius Junior wuxuu ka yaabsaday dhammaanba cushaaqda Madridista. Wuxuu qayb ka yaabaa layidhi ha ololo adag oo marka Madrid ay ku doonay sanadkan gool inay ku dhaliso. 50 gool Ronaldo lagama heli jirin. Madrid xalkeeda waa heshay. Madrid 50 gool bay xilciyaareedkan dhalisay baa lagu leeyahay, weerarkeeda dhali keliya kama hadlayo Modric, ilmaha kale waxay dhaliyeen. Fiiri, ninkii Vinicius ahaa waxa uu dhaliyay goolal macquula, ku darsa Asensio, Benzema si lamid ah. Waxaa leeyahay 50 gool bay dhaliyeen xilciyaareedkii ilaa hadda. 25 Karim baa laga helay, 16 Vinicius baa dhaliyey. Sidoo kale ku darso Asensio sagaala. Macnaha waxaa laga hadlaya weerarku haa dee mustawa wanaagsan ay soo bandhigeen, isla markaana saddexduba cajiib ay yihiin. Saddexdu waxaa laga helay marka gool macquula, 50kii Ronaldo laga heli jiray saddexdu baa laga helay baa leeyahay. Kooxduna way ku meel martay. Haddaba Klopp ayaa waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada xidigaha Firmino iyo weliba wiilka Jota Arbacada inay diyaar noqon karayaan kulanka horyaalka ay ciyaari doonaan Leeds. Leeds waxaa kulan baa u baaqiya horyaalka, si rasmi bay saddex dhibic u noqon doontaa oo waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waad ogtihiin kulankeeda, xitaa su-aal baa la iska weydiinaya haddii ciyaari karayaan. Independent oo kale warkaas ayaa daabacday, waxay sheegaysaa ilaa hadda inaan laga hadli karin. Klopp isagu sheegay waqti baan u baahannahay buu yidhi, waan arki doonaa, go-aan baan ka qaadan doonaa hadday ciyaari doonaan iyo haddii kale, laakiin waxaan dareemaynaa xaaladoodu inay wanaagsan tahay, isla markaana dhibaato aysan ku jirin. Marka Jota iyo weliba Firmino hadday usoo noqdaan, dee Liverpool faa'iido bay samayn doontaa. Wiilkii Aubameyang ahaa waraysi dheer buu isagu Mundo Deportivo si habeenkii xalay tole qayb ka mid ayaa lagu daabacay barta rasmiga ee Mundo Deportivo. Waxa uu isagu markaa ka hadlay Cuthmaan Dembele inay kulmaan tan iyo 2017-kii 16-kii markii ka wada ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Wuxuu sheegay dareen qurux badan inay tahay, isla markaana 5 sano ka badan laacib ay wada ciyaar inay wada ciyaaraan waa dareen cajiib buu yidhi. Isagu waa mid ka mid a kuugu fiican ee weerarka ka ciyaara, waa laacib cajiiba, anigu aad baan ugu faraxsana ugu raaxaysanaya buu yidhi inaan la qoslo oo la joogo halkan, waa laacib kaa qoslinayo cajiib buu leeyahay. Sidoo kale marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona ayuu ku sheegayaa inuu kula dardaarmay inuu sii joogo isla markaana uusan ka bixin. Anigu waan la hadlay buu yidhi, war haddaad waxaa maqlaysid meeshaan joog, ha ka bixin baan ku yidhi buu yidhi, maanaa iska daaya buu yidhi wararka meelaha la wareejinayo, laakiin anigu waan u sheegay inuusan marna ku degdegin ka bixitaanka kooxda kubadda cagta Barcelona. Naga daaya buu leeyahay waxaad meelaha la wareegeysaan. Marka waan arki doonaa oo ninkaa tala buu siinaya. Sidoo kale wuxuu sheegay Haaland inuu ka barbar ciyaaro, weliba xitaa Barcelona uu kula ciyaaro, dareen cajiib inay noqon doonto. Isla markaana wuxuu yidhi aad baan anigu ugu faraxsanahay oo waan sugi doonaa inaan arko Haaland kooxda kubadda cagta ee Barcelona inaan markaa kula ciyaaro. Wuxuu yidhi maahay tababare, laakiin waxaan rumaysanahay shaqo cajiib inuu halka isagu ka qaban doono. Gool fara badan buu dhaliyaa, awoodiisa jiraaneed waa cajiib, waa ord badan yahay, waa lacib naadir oo kale isagoo awooddiisa ah sidaas u ordaya, nin awooddaas kale saas u buuran oo haddana u xoogan haddana saas u ordaya waa naadir buu leeyahay, oo isaga lacib cajiib ah laga gaaro.
Man United iyo cushaaqdeedu waxay u baxayaan fasax baa leeyahay, fasax bay aadayaan. Haa, fasax bay iska galayaan United iyo macnaha fasaxay dalbanayaan, maxaa yeelay wax hadda soo socda wax yar maaha bes waaye. Macnaha United waxa waaye ma sugaysaa United iska nasanaysa, sababtoo ah kulamada soo socdan ku sheegayo dhagahaaga iska sii qabso. Haa, waaba qabsanaysaa. Atletica bay la ciyaarayaan habeen dambe, Wanda Metropolitano bay ku ciyaarayaan, kadibna Old Trafford bay Watford kula ciyaarayaan, kadibna markaa Man City bay la ciyaari doonaano, ha garoonkooda markaasi Itixaad ay kula ciyaari doonaan, kadibna Spurs Conte bay la ciyaari doonaan, kadibna Atletic bay u noqon doonaan, kadibna Liverpool bay la ciyaari doonaan, kadibna Leicester baa loo dhiibay. Leicester taa galabgalabka waa tii afarta usoo dhiibtay. Marka kulamadii yaryaraa idinka Aston Villa iyo kuwii kale kukufaye waa kana iska dhiciya, dadka iska dhiciya. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda Sancho cajiib buu isagu noqon doonaayo, aad baa markaa loo amaanaya, waayo markaad fiirisay Sanchihii hore kan aad bay u kala duwan yihiin. Golashiisa horumar buu ka sameeyey, waxaa la yidhi jaanisyo badan buu isagu abuurayaa, baaskiisu wuu horumaray, gembiskiisa, taabashadiisa bokiska, midda banaanka, intuba mustawa wanaagsan ayuu isagu soo bandhigayaa. Thomas Tuchel wuxuu dalbaday gebi ahaanba inaan lagu booqin, islamarkaana ninka la yidhaahdo Romelu Lukaku aan waxba laga sheegin. Dad badan oo reer Chelsea baa ku maadaysanaya. War wuxuu yidhi, war midiin sheegaa, canuga ii daaye, waxba ha ka sheegina, maalin walba markaa buuqa iyo weliba xitaa waxaad ka sheegaysaan naga daaya buu leeyahay. Reer Chelsea waa la hadlay, Thomas Tuchelna waa idinla hadlay. Faraha markaas waa ka fududi, waa laogyahay, afkiinu ma xirmayo. Ninkaa Lukaku faraha ka qaada, caayada markaa meelaha la taagantihiina ka daaya baa laidin yidhi. Inaad ku qodsashaan waxaad ka sheegtaanoo aad tirahdaan kan waa galab galab, maxaa nool kugu keenay, waa bombelo. Waryaadaha reer Chelsea meel fariista buu idin leeyahay ninkii Thomas Tuchel ahaa. Waar wuxuu yidhi ninkii aan layga cayn, waxba yaan layga sheegin buu leeyahay. Haddaba ninkii Wes Brown ahaa wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo sheekadiisu waa sheeko kale, isla markaana ninkan in la joojin karaya maaha buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi horta Champions League waa ka duwan yahay horyaal. Horyaal wuxuu yidhi dee la mid maaha buu yidhi Champions League. Habeenada Champions League sheekadoodu waa sheeko kaleo. Ninkaa wuxuu yidhi wacdara buu sameynayaa, faraha laga qaado yaan leesdhiin buu yidhi. Kooxdaabaa markaasi United oo galabgalab uu ciyaaraa, laakiin waxaa idiin sheegaya buu yidhi Ronaldo wacdara inuu samayn doono waqtiyada dhow, gaar ahaan garoonka Champions League ha la iska sugo buu leeyahay. Manchester United dhibaato adag bay dareemaysaa oo ninkii ahaa Pochettino ayay doonaysa, laakiin Pochettino hadda waxaa ku cariirinaysa baa layidhi kooxda kubadda cagta Real Madrid oo doonaysa inay ceyriso ninkii Carlo Ancelotti ahaa hal xil ciyaareed oo kooxda uu joogay kadib. Marka waxaa leeyahay Carlo Ancelotti hal xil ciyaareed uu joogay kadib, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hade waa kaa waxay doonaysaa inay ceyriso, isla markaana ay keento bedelka xidiga ama macalinka Pochettino, laacibkii hore ee Paris Saint Germain, haddana kooxda uu macalin u yahay, horena laacib buu ugu ahaa. David De Gea wuxuu sheegay in Manchester United u tahay gurigiisa. Anna wuxuu yidhi Manchesteres baan ahay, Old Trafford meelna kagama socdo. Wuxuu yidhi annaga waxaan u diyaar garoobeynaa Atletico kooxdeedii hore. Waar wuxuu yidhi kooxdan baaba ku xididaystay buu yidhi, maxay tahay Atleticada sheegaysid, aniga Manchester gurigeyga baan joogaa buu leeyahy, weliba xitaa in ka badan dee ma Atletico Manchester baa anigaas markaasi aan garab taaganaya buu leeyahay. Waa ku qasbaya, maxaa yeele kooxdan buu u ciyaaraa. Cristiano Ronaldo wuxuu u dabaaldegay baa leeyahay 400,000 oo markaa oo taageerayaal Instagram-ka ah. Markaas buu isagu soo dhigay dabaaldegiisa caanka si isagoo leh, weliba xitaa soo xirtay dhar 2000 oo ganiga sterlinka uu ka soo bixiyay. Wuxuu u mahad celiyey taageerayaashiisa Manchester United iyo weliba xitaa kuwa kale ee daafaha dunida. Marka Neymarna wuxuu leeyahay koobka dunida de inaan ku guuleysano ayaan rajaynaya. Sidoo kale xitaa wuxuu ka hadlay 2 sano de in laga dhigo fursad bay ahayd buu yidhi, mar kale inaan ku guuleysto. 2 sano haddii laga dhigi lahaa macnaha mar kale oo ku guuleysan lahayn buu leeyahay. Saas buu kaga hadlaya. Chelsea caawa bay ciyaari doontaa, waa xaamilu laqabka koobka UEFA Champions League. Caawa soo noqonaya Champions League, Lille iyo Chelsea baa ciyaari doona. Mount waxaa la qiyaasaya inuu ka maqnaan karayo, sidoo kale Odoi ayaa shaki la gelinaya. Waxaa sidoo kale kulankan aan heli doonin xidiga la yidhaahdo Reece James, laakiin Cesar Azpilicueta isagu inuu ciyaaro baan rajaynaya. Xitaa Ben Chilwell ma ciyaari doono, waa uu dhaawacan yahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Chelsea wax kasta inay u hori doonto, isla markaana shaxda macquulka waxaa leeyahay Christensen, Silva, Rudiger, Azpilicueta, Jorginho, weliba Kovacic lagu daray Alonso iyo weliba Hakim Ziyech, Havertz lagu daray Timo Werner. Shaxdaa baa leeyahay way noqon doonaan sida kelmaddu macna u leedahay. Ku darso kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay caawa 11-ka habeenimo ay la ciyaari doontaa Lille, si lamida Villarreal iyo Juventus. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa nagaynta tan kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam. Barteena Facebooka ha hilmaamin daawade. Salaam.